Oo maanta waxaa aada ugu badan gaar ahaan dhalinyarta in cuntooyinka oo nicam ilaahay ah inay kala socsocaan, anuu kaama cuno, anuu kaa kama helo. Islaamihii naftaa haysaba hadday 10 guriga joogaan wixii la sameeyaba qaar baa odhanay ma cunne, wax kalaa naloo diro. Maxay ka dhalatay taas? Waxay ka dhalatay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa caaba ma dhaleecayn rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahay tacaaman raashin ama wax la cabo qatu weligii fii ay waqti min alawqaat. In ishtahaahu hadduu jeclaado akalahu wuu cuni jiray raashinka, wain karihahu haddii ay naftiisu markaa diidana tarakahu wuu iskaga tegi jiray isagoon caayin. Muttafaqun caleyh. Macnaha xadiidku waxa wey nabigu alayh isalatu wasalaam weligii raashin acaam, acaamka waxaa soo gelaya waxa la cuno iyo waxa la cabo labadaba, ma dhaleecayn oo ceeb kuma sheegin oo waa raashin xun ma odhan, ama isaga oo dhaleecayn uga jeeda waa wax wada milixa, waa ruuxu dhanaana iyo qadhaadha iyo waxaan bilaa milixdi waa maxay iyo waxaa weligii rasuulku calayh isalatu wasalaam u odhan. Dadkeenu waxay dhahan bariiska markay cunaa jay baan cunaya bay dhahdaan, waa nooc caya bariiskii jilicsanaa ee hungurumarka lahaa ayuu jay qofku ku sheegaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uu jeclaado naftiisu ay ka heshana uu cuni jiray, haddii kale isagoo waxba ka sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegi jiray. Sababtu haddaba waa maxay? Sababtu waxa weeyaan raashinku waa nicmo ilaahay weeye, nicmada ilaahayna cayma mudna, waxay mudan tahay in la qadariyo, Allah subxaana wa tacaala bixiyeyna looga mahadnaqo. Sababta kale waxay tahay waxaa dhici karta qofku raashinkaa maanta uu caayo inuu berri u baahdo, maxaa markaa maydhaya isaga, wuxuu shalay caayaybu haddana maanta cunaya. Waxaa kaloo sababta ka mida qofkii raashinka sameeyey bay arrintaasi qalbi jabin u noqonaysa. Dee marka wixii aad samaysay la caayo in adigiina lagu caayo bay ka dhigantay. Asbaabahaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu raashinka u caayi jirin. Raashinka laga hadlayaana sida Ibnu Xajar uu yihi waa tacaamu lmubaax, waa raashinka xalaasha ah. Xaaraanta waa la caayi karaa, oo khamriga iyo hilibka doofaarka iyo cay waad kala daali kartaa, iyagu waaba xaaraano, waa mamnuuc oo dee nicmo ilaahay maaha iyagu. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa akhlaaq wanaaggii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inaanu nicmada ilaahay caayi jirin, nicmada ilaahay uu qadarin jiray, qofkii sameeyeyna uu asturi jiray oo qalbigiisa uu ilaalin jiray. Akhlaaqda wanaagsan ilaahay ku sifeeyey bay ka mid tahay ilahay markuu uhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa adabun min aadaabi alakl, aadaab ka mida aadaabta cunista, oo an laa yuciba alinsaanu acaam, raashinka inaanad caayin, hadduu ku cajabiye cun, haddii kalena iskaga tag, ceeb iyo in wixii aad ku aragtana ka aamuso, afka ha ka hayso. Waxaa taasi iyadu aan ka mid ahayn cayda raashinka aan ka mid ahayn haddii raashinka wax ka khaldan loo sheegayo cidda samaysa oo loogu sheegayo min baabi atacliimi watanbiih, iyadoo lagu baraarujinayo le maanta qadadu wada milix baa hayda, bal milixda inaga yareeya, shaahi wada sokor buu ahaaye bal sokortaa inaga yareeya, bilaa milix baynu maanta ku qadaynay raashin bilaa milixee, bal cuntada milix ku dara. Hadday tahay min baabi atacliimi watanbiih, baraarujin ciddii samaysay la baraarujinayo oo wax la barayo oo la saxayo, ee ujeeddadu aan ahayn in raashinka la caayo, taasi iyadu wax dhibaata ma laha bay yidhaahdeen culimadu. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa zuhdu nabiy calayhi isalaatu wasalaam wa cadamu cinaayatihi wa ihtimaamihi bilakl. Nabiga calayhi salatu wasalaam hamigiisa u weyn hamul aakhira ayuu ahaa. Cuntadani waxaan la cunaya adduunyada ka midii qiimo badan lamay lahayn, marba wixii u fududaadunbuu rasuulku cuni jiray calayhi isalaatu wasalaam. Oo maanta waxaa aada ugu badan gaar ahaan dhalinyarta in cuntooyinka oo nicam ilaahay ah inay kala socsocaan, anuu kaama cuno, anuu kaa kama helo. Islaamihii naftaa haysaba hadday 10 guriga joogaan wixii la sameeyaba qaar baa odhanay ma cunne, wax kalaa naloo diro. Maxay ka dhalatay taas? Waxay ka dhalatay.
Cuntadiibaa quluubteenna aada ugu weyn oo qiimo badan dadka la leh, taasaa keenaysa kala doordoorashada iyo tuu doonaya hadduu waayo isagoo gaajoonaya inuu cuni waayaba. Laakiin raashinku qalbiga nebiga calayh salatu salaam kuma weyneyn. Haddii uu helo waa cuni jiray, hadduu waayana isaga oo bog maran buu iska seexan jiray nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Hadduu helona wuxuu helo ayuu rasuulku cuni jiray, wuxuu helana rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxba markaa ma kala sooci jirin oo dee qaarna ma caayi jirin, qaarna ma ammaani jirin. Wixii qofka aan dhulkiisa laga aqoon ee cunistiisu aanay dhaqankiisa ahayn, xalaalba ha noqdee dee waa iska dayn karaa, isagoon caayina wuxuu odhan karaa ni waan ka biyo diidayaayo meeshayada laguma cuni jirin, siduu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku sameeyey bahasha dabida la idhaahdo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa inay la gudboon tahay qofka muslimka ahi aadaabtan la yaab kale ee xadiidka ku jirta inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam kaga daydo.